Najax Faysal Cabdi Bootaan, inantii uu dhalay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, oo si dareenla u hadashay qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebooka, waxa ay tidhi: 2 sano iyo 8 bilood ayuu aabbahay ku xidhan yahay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Aabbahay xabsiga waxa uu galay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Najax Faysal Cabdi Bootaan waxa ay tiri saraakiisha uu aabbahay gacantiisa uu ku soo qabsaday.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba, daawadayaal, soo dhowaada. Tan iyo xilligii ay Fahimo Quuje ku biirtay maamulkaasi ama dowladdaasi Somaliland, waxa ay dhalisay hadalhayn badan oo ka xoog badan intii la filayay. Waxaa ugu dambayn hadashay Najax Faysal Cabdi Bootaan oo ah gabadha aabbaheed uu ku xiran yahay Laasacaanood, oo aad wada garan og tihiin generaalkii xoogga badnaa ee ugu dambeyn ay Somaliland halkaasi looga qabsaday ee Faysal Cabdi Bootaan. Gabadhii uu dhalay ayaa hadashay. Waxa ay ka hadashay arrimo muhiima, xasaasina ah, qof walba oo aabbihiis la xirtayna uu ka hadli lahaa. Barnaamijkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad ayaynu kugu mahad celinayna oo sii laygaree muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Ugu dambeyn, Najax Faysal Cabdi Bootaan ayaa sheegtay in Fahimo Quuje lagu soo dhoweeye Somaliland, iyada oo halkaasi mashxarad xooggan loogu qabanayo, halka aabbaheed oo jenaraal sare ahaa, dalkan iyo dadkanna wakhti badan geliyey, xilligii uu ilmihiisa korsan lahaana dowladda u huray amaba shacabka naftiisa u huray, wakhtiga geliyey, ay tahay ayaan darro soo wajahday shacabka reer Somaliland in isagana uu xabsi ku xirnaado, gabadhii ka soo horjeeday dagaalkanna ay xor tahay maanta oo Somaliland lagu soo dhoweynayo. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka ama qoraalka ama hadalhaynta waxa dhaliyey ugu badan ee Faysal Cabdi Bootaan gabadhiisa inay hadasho ka dambeeyey. Adigana aragtidaada commentiga nagula soo wadaag, daawade. Aad ayaana u mahadsan tahay.
Najax Faysal Cabdi Bootaan, inantii uu dhalay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, oo si dareenla u hadashay qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebooka, waxa ay tidhi: 2 sano iyo 8 bilood ayuu aabbahay ku xidhan yahay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Aabbahay xabsiga waxa uu galay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Najax Faysal Cabdi Bootaan waxa ay tiri saraakiisha uu aabbahay gacantiisa uu ku soo qabsaday Somaliland waxa ay ku sii daysay bilaa shuruud. Taliya Aarsade iyo Cabdimudallab iyo dee raggaasi Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waa lagu bedelan karayay, laakiinse may dhicin. Najax Faysal Cabdi Bootaan waxa ay tiri aabbahay wakhtigii adkaa raggii ku diganayay ee aabbahay xabsiga Laascanood lahaa waa kan mujrinkii Faysal Cabdi Bootaan ee hala dilo, dowladda Somaliland way cafisay. Najax Faysal Cabdi Bootaan si dareen leh ayay u hadashay. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan horta Ilaahunbaa u maqan, cid kale uma maqna, ceelna uma qodna, dadna horta uma maqna. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan xabsiga waxa uu galay yaa difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii uu Somaliland cadowga uga difaaci lahaa. Markaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan yaa waa kaa xabsiga ku jira. Maalinkii lasii daynayay taliya Aarsade, haddii lagu bedelan lahaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, ilaan taliya Aarsade wuxuu u dhigmi karayay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, laakiinse taasi may dhicin. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ilaa macalaa caruurtiisii yaa lagama xishon, lama qadarin. Aabbahood raggii ku diganayay ayaa maanta magaalada Hargeysa adeer dhex jooga. Ninkii lahaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan mujrimkii weynaa waa ka xabsigan ku xidhan ee hala dilo, Cabdisalaam Germany adeer magaalada Hargeysa ayuu joogaa. Shucayb Xuseen Nuuri, ninkii Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan wakhtigii adkaa ku diganayay, isna adeer magaalada Hargeysa waa tii lagu soo dhaweeyey, cafis loo fidiyey. Haddaba Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ilaahuunbaa u maqan, cid kale oo u maqan oo haba yaraatee ma jirto. Wakhtigu Ilaahay qorana xabsigaa Laascanood waa uu ka soo baxaya. Mar kasta Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waynu ducaynaynaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland daacad kama aha in Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan xabsiga Laascanood ay ka soo dayso. Xukuumaddu way ka howlgeli kartaa, laakiinse ma garanayo sababta Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka Yagolka iyo saraakiishii kaleba sababta xabsiga Laascanood looga soo dayn waayey. Horta anigu waan garan waayey. Maxaabiistaas ku dhowaad 3 sano ayay ku xidhan yihiin xabsiyada ku yaalla magaalada Laascanood. Muuqaalkan loofta saara, sii sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya.
Adigu khaayimad baa tahay.
Ilmaadeeradaabaad soo cuntay, tolkaabaad dhabarka ka soo jebisay. Annaga maxaad nagu tari kartaa? Qalbi waxba naguma tari. Sida basaasad baa tahay, munaafaqad baa tahay. Maalinba nin Isaaqaad siriqdiisa ka dambayn doontaa. Somaliland haddaad sii dhex joogto, maalinba nin Isaaqa ayaad siriqdiisa ka dambayn doontaa iyo dilkiisa. Dilkiisa maalinba nin meel kasoo jeedo, magaclo meel aad quuri weydo ayaad ku fikiraysaa dilkiisa. Goorma may muslimiin weli? Qalbi, weli may muslimiin, weli may muslimiin. Waa kaafirad, waa kaafirad, weli may muslimiin. Xagee ku muslimaysaa? Muslinkee? Ma qof dhiig bini aadan galaybaa ayaa muslima? Walaa horta miyaa wadawaqsantihiin? Nadaanu waan iska hadlanaa, afkunba ka hadalaa. Annagu qori baan qaadanay, annagu ma qori baanu qaadanay? Qori maanaan qaadan dee. Laakiin Ilaahay waxyaabaha kaloo dhan, sinada Ilaahay wuu kaa dhaafayaa, macsida Ilaahay wuu kaa dhaafayaa, afxumada Ilaahay wuu kaa dhaafayaa, diin kale haddaad haysta xataa Ilaahay alcafu alcafuur raxiim. Laakiin Ilaahay dhagarta iyo dhiigga ma dhaafo, xaashaa wajuud. Saddexda 50 sano loo taagnaanaya ma taqaanaa? 50,000 oo sano saddexda qof ee loo taagnaanaya ma taqaanaa? Waa munaafuqa, waalid caasiga iyo riboolaha. Saddexdaasaa loo taagnaanayaa. Saddexdaas baa 50,000 oo sano Ilaahay u sii jeedayaa, uusan ilaa uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu rukuucu idhaahdo, "Xaqa rid, Ilaahayow, addoommahayga u xaqaad," ilaa uu yidhaa aanay dhacayn. Habeenkii xalay ahaay tegay 50,000-kaa sano yaa qof walbana camalkiisu uu la joogaa. Hadduu camalkaagu halkaa kuugu joogay, halkaasuu kuugu joogaya. Hadduu camalkaagu halkaa ku joogayna, halkaasuu kuugu joogayaa. Dhagarqabe isdhagarqabe fiimo quja xataa cafis ma leh, no way. Iskaba daaba kuwa Isaaq xataa haddii laga cafiyo, inamadii yaraaye toban tobanka loo aasayay walaalaha ahaa, inamadii yaraaye, maxaan ku dhahday, ardayda ahaa ee iskuullada dhameeyey, inamadii yaraaye agoonta ahaa ee aabayaashood ka hadhay ee la dhammaystiray, waxaasoo dhan Ilahay miyuu ka cafinayaa? Kama cafinayo. Munaafiqa Ilaahay ma cafiyo, xataa ma xisaabiyo. Ilaahay munaafiqa ma xisaabiyo, ma xisaabiyo. Yadkhul cadaab calaa duul, lama xisaabiyo, ma eega xataa Ilaahay dhanku ka xigo. Saddexdaa qofeen kuu sheegay, Ilaahay ma eega xataa dhanka ay kaa xigaan, ma eega Ilaahay. Iska daa inuu xisaabiyo iyo inuu Ilaahay cadaalad mariyo u xaqaadee, cadaabtay toos u gelayaan, because waa saddex dhiinjara: waalid caasiga, manaafuqa iyo dadka dadka ribeeya eedhaa anaa waxaan ku taray, anaa waxaan ku siiyey, anaa waxaan kuu qabtay, anaa hebel waxaa sameeyey, anaa hebel saadhiday, anaa hebel ku idhaahdaa. Bikayri xisaab Ilaahay ma xisaabo kuwa. Kuwaasay la mid tahay. Markaasay Cumar Khadaab oo jannada cagu isku dul saaran yihiin, radia allaahu canhu, oo camalkiisii wanaagsanaa iyo sharaftiisii iyo islaamnimadiisii quruxda badnayd ilaa iyo imika magiciisii qarni ka qarni ka qarni u hadhay, ay doonaysaa inay meel isla dhigto. Ma wax caqliga galaa? Haddaynu caafimaad qabno miyaynu u niikin lahayn? Umaynaan niikineen, umaynaan niikineen. Qalbi ah naa walaa kululaa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Hoogayo ba-isuniga gubtay isla shiilmay. Ya markaa Mufti iyo tiimkeega iyo Cabdiraxmaan xisaab buuxda waa in laga qaadaa. Maanta waxay noo caddaatay, waxaynu ogaanay beentii laynaga sheegayey, munaafiqadii laynoo kala maleegayey, innaga dhexdeenna laysku keendirayey. Maanta waynu ogaanay. Cabdiraxmaan iyo tiim Mufti ayuunbay ku eegtay sheekadu. Waxay ku caddaatay xusbigii Waddani, waxa ku caddaaday labada dhinacba inay dhagarqabayaal ahaayeen. Dhagarqabayaal labada dhinacba inay dhagarqabayaal ahaadeenba ku caddaatay. Xukuumaddani waxay islahayd cambaarta iyo ceebta waxaad iskaga reebtaa xukuumaddii horee tagtay, laakiin iyadii baa kamarad isku shiday, dhaweysaysa saartay, dhaweyso ayay soo saar. Mararka qaar waxaad xaar moodaa, waxaad dhuuso moodaa xaar kugu noqdo moogtay. Dhaweysay isa saartay, iyadii baa dhaweysa isa saartay, isku soo dhaweysay, isku caddaysay, markhaatigii iskugu dhaqsatay, shaabadii iskugu dhaqsatay, deg deg wixiiba iyada isku fududaysayba.
Shalay maxay lahaayeen? Laascaanood ma hooyadiin baa leh? Maantana waxayna leeyihiin Laascaanood waa Somaliland. Ka sheekay adigu, miciyeel baa tay, ma stupid baa tay? Laascaanood ma hooyadiin baale uga soo baxa? Dee maantana ma hooyadiin baale Dhulbahante? Annaga idinle, annaga idinle qalbi. Dhulbahante maanta ma hooyadiin baa la dee? Haddaba annaguna iminkaan idin leenay dee. Haye, Dhulbahante ma hooyadaabaa le mise waa Fihiimo Quuje Dhulbahante? May Laascaanood ma Somaliland baa? Markii hore maysan ahayn baan ku leeyahay de anuna haddaan ku leeyahay shalay maysan ahayn. Shalay maxaad uga fikri weyday inay gobol Somaliland ka mid tahay? Shalay maxaad uga fikri weyday haddii wax la qaldaya inaad saxdo? Shalay maxaad uga fikri weyday inaanay dhalinyarta labada dhinacba aanay dhibi soo gaadhin? Shalay maxaad uga fikri weyday hooyooyinka iyo masaakiinta gobolkaa deganee la dulminayeed arkaysay? Maxaad uga celin weyday? Maxaad uga celin weyday? Dulmiga kii wadaa saaka dayrayo docdiisa uu yaalaa, warkiina waa caddaaday. Allah, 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 Allah! Labadaas labadii saneen idiin qabtay, labadii saneen idiin qabtay, yaa uma maleeyo ka saddexaad inaad dhammaysanaysaan, because dee maba dhammaysan kartaanba. Ankaradiibali qalbi sidiinni baa cararaysaan oo Soomaaliya iska dhiibaysaan. Qabi kabaa intaad afka ku qaadaan baa intaa yaacdaan baa Soomaaliyadii walaal iska dhiibaysaan, ila gurigiinu waa Soomaaliye. Annaga laakiin Soomaaliya maaha qalbi. Annagu waxaanu naqaanaa magaaladaa duntay ee hooyadeed wastay ee Soomaali oo dhani adduunka ay ugu necab yihiin. Halkaasaan ku qanacsanay anuu halkaasaan ku qanacsanay. Haddaanu shilinka ugu dambeeyaa hadduu iga baxayo, xataa shilinka ugu dambeeyaa hadduu iga baxayo, I'm proud Somalilander, adeer macaan. Laakiin idinku waa ka tegaysaan oo waa ka yaacaysaan, waa ka yaacaysaan maalin dhow ceebihiinu markay saa u buuxsamaan. Yaa imika ummadii Ilaahay oo dhani dhagiba jaan bay leegtay. Saasaa lidi maalin unbuu imaadaa shicibkaa aad dulmiyeysaan, masaakiinta aad dulmiyeysaan, dadkaa inta aad maad aragtay ku tagrifashaan cashuurtooda, hooyooyinka tamaandhada iibiya, hooyooyinka biyaha iibiya, hooyooyinka maxaan ku dhahda ayay dadka guryaha dhisa daba guura, cashuurta laga qaadaa waxay kugu noqonaysaa dhimbiil naara ayay kugu noqonaysaa. Run baan kuu sheegayaa, nin kastoo kibraba iyo nin kastoo iswaala iyo nin kastoo musuq maasuq la yimaadaa, sababta uu deegaan Somaliland ah uu ugu dhex milmi waaye mataqaanaa? Kumanaanka kun ee qof ee dhididkooga saa yidhaahda, een adeer caawin, een aabba caawin, een ehel kale caawin, ee fikirka iyagu leh, ee awoodda iyagu leh, ee iyagu jecel qarankoogu inuu jiro, ee iyagu qarankooga dhexda u xidha, kuwaasaa qalbi ku qabanaya. Ha sidii caadiga ahaydna kabala-aan baa madaxtooyada lagaga baxaya. Waa caadi, waa caadi qalbi, waa sugayaanu, waa sugayaa, waa sugayaa qalbi, waa sugayaa, waa u fadhiyaa shaabadda ceebta. Idinkaasaa isku daba wada, saasaa isku daba wadaan. Haddii aad dadkii wadankii joogay aad ceelasha sixir ugu shubteen oo taagteen oo hawada sixir u mariseen, qalbi aniga imaba qabtaa lagaa yidhi, imaba qabtaba, totally meenta imaba qabto. Anuu aniga kuu sheegay, kuwii dhinta anigii soo gala. Aniga qolooyinkii qolada dhimatay, madaxweyne, maad sixir u haynin? Qolada dhimata sixir ma u haysaa, madaxweyne? Kuwa iyaga, kuwa aniga igu dar qalbi, kuwaasaan ku jiraa. Kuwa maalintaad xidho qalbi madaxweyne, kuwa maalintaad xidho oo qolada qabriyada ku jirtee yaa, kuwa markaad soo xidhxidho eed sixirkooga keento unbaan ana aamusaya. Markaas unbaan aamusaya, madaxweyne. Waayo imikadaanoo iska hurda oo soo toosay ayaa layska kay soo galay, madaxweyne, waa layska kay soo galay. Ha Axmed Gacaytoo midhan baa iska kay soo galay oo dulmi lagu dilay qalbi. Ka sheekee, waa iska hadlayaan, waa rooxaanteed. Aniga maaha, madaxweyne, aniga ma aha, aniga maaha macala waxaan meelo fogfog ka ogaanay. Aniga ma aha, aniga maaha, waa rooxaanta Islam, rooxaanta Islam weeye, madaxweyne. Anu aniga xaashaa wajuud, anu ina yaro ciyaalaanay, madaxweyne, madaxweyne, anu ina yaro ciyaala baan ahay oo kidha. Imikuunbay naasmacooyadii soo baxaysaa, madaxweyne, hadda unbay naasmacooyadii soo baxaysaa. Xaashaa wajuud, madaxweyne, allahay ka alleh waa aniga maaha, aniga ma aha, madaxweyne. Waxaanoo hiida, waxaanoo hadalah, waxaanoo dhaqa, Madaxweyne, Allahay kaalle, Allahay kaalle. Aniga waa laygu jiraa, madaxweyne. Aniga waa laygu jiraa, waa laygu jiraa, madaxweyne. Madaxweyne, aniga waxaa igu jira kuwii xaqdarrada lagu dilay. Madaxweyne, aniga waxaa igu jiraa kuwii naafoobay. Madaxweyne, aniga waxaa igu jira kuwii guryahooga xaqdarrada inta loogu yimiday lagu dhex qowrqowracayay baa madaxweyne igu jira. Iga saar, iga saar, madaxweyne, waan dhintee. Iga saar, madaxweyne, waan dhintay. Ma nooli, ma nooli. Saacaddu doonu Cabdilaahi Askari soo gelaya, Lixley soo gelaya, Maxamed Cali iska kay soo gelayaa. Madaxweyne, ma dembi baan leeyay? Dembi melihi, madaxweyne. Mujaahidiintaasi goor ay dhex fadhiisatay ma garanayo, garan maayo, madaxweyne. Maca iyagaa ii sheega wax walba. Ka waran, madaxweyne? Halayga xidho, halayga xidho, halayga xidho, qalbi, halayga xidho, halayga xidho. Waa la iska kay soo dhex gelayaa dalaq, waaba lay dhex fadhiyaaba dam. Saasaan u casaanaya, binkigaasaa noqonaya, madaxweyne. Dhiikarkaa unbaa saa igu kacaya. Hanaloo qaybiyo, madaxweyne. Reerkiina Yusra Arti barh ha la siiyo, madaxweyne, barh ha la siiyo. 4 wiiqyadood reerkiina ha la siiyo, madaxweyne. Inoo kala qaybi mujaahidiinta, mujaahidiinta inoo kala qaybi, madaxweyne. Reerkiina barhsii, anna inta yar igu dah, inta yarunbaa qaadi karaya. 40 kiilo baanay, madaxweyne, 40 kiilo ayaanay, 40 kiilo ayaanay, madaxweyne. Ifahan, ifahan. Wax iga culus baa igu jira, madaxweyne. Wax iga culus baa idul fadhiya, waa lay dul fadhiyaa. Humaaga hankayga, hilbaha garabkayga, raggii ciidda hoorshe.